Halkan waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen madaxda ugu sareysa guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee marka magacooda lasoo gaabiyo loogu yeero EBDA, taas oo la xiriirtay in looga hadlayay iscasilaadii uu iscasilay guddoomiyaha ururkaas. Waxayna sheegeen in shaqada looga maarmi waayey guddoomiyaha, islamarkaana ay habboon tahay inuu xilka dib ugu soo laabto. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay xogayaha guud ee guddiga ganacsatada EBDA, Cumar Dheere, sidoo kale madaxa moolasha ee ururkaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxayna sheegeen in shaqadaasi ay uga maarmi waayeen guddoomiyaha.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, maanta shir ayaan halkan ku qabsanay oo aan ka tashanaynay iscasilaadii guddoomiyaha annaga Axmed Cabdulaahi Yare usbuuc ka hor oo Isniinteeda lasoo dhaafay ah. Wadatashi dheer markaan sameynay, waxaan ogaanay in qof kale uusan maarata shaqadaas qaban karin, uu khibradeedii iyo waayo aragnimadii isaga leeyahay. Waxaan ka codsanay inuu howshii noo wado. Codsigaas kadib isagana waa naga aqbalay inuu howshaas noo hayo. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Islii, Soomaali meel kasta oo joogto iyo gaar ahaan dadka ku ganacsada Islii, in guddoomiyaha annaga uu shaqadii dib ugu soo laabtay, shaqadana ay caadi tahay, midnimo tii kasii weyn, wada shaqayn xagga dowladda iyo xagga dhexda annaga ah inay bilaaban doonto, howsha annaga ay 100% ay tahay. Dadkana waxaan leeyahay ha loo hoggaansamo maamulka Islii Business District Association, gacanna ha la siiyo. Qof kastoo meesha joogo xilkii maarata uu leeyahay ha qaato, si loogu baahnaan ha u qabsado howshiisii. Marka waxaan leeyahay Islii oo midnimo ah, Islii business oo haddana dib usoo maarata dadaal iyo wada shaqayn cusub dib u bilaabatay ayaan leeyahay. Marka taasaan halkaan ka cadaynaa. Guddoomiyahana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay shaqada fiican aad horey u haysay. Dadkoo dhan Soomaali meel kasta ay joogto, gaar ahaan dadka ganacsatada Islii, aad ay kugu qanacsan yihiin. Waxay leeyihiin maamulkaaga maamul fiican waaye, horey u wad dadaalkii, annagana waa ku garab taaganahay.
Haddii aniga afka mall owners aan ku hadlaya, waxaan maaragtay soo dhaweyneynaa oon u duceyneynaa chairmankayna oo noo soo noqday oo shaqadii sidii hore nooga wada. Waxaan leenahay dadkii oo Islii propaganda ku wadaan inay joojiyaan, maxaa yeelay annaka mall owners haddaan nahnay waxaan ictiraafsannahay chairmanka hadda shaqada kusoo noqday, qof kaloon aqoonsannahayna ma laha. Waxaan ugu duceyneynaa inuu Ilaahay shaqadiisa u fududay.
Soo dhowaada media. Shirkan jaraa'id ee hadda aan halkan ku hayno wuxuu daba socdaa shirkii jaraa'id ee guddoomiyaha aad ka qabateen idaacadaha qaar ka mid ah oo uu kaga hadlayey in muxuu ahaa xilkii ama mas-uuliyaddu uu hayay ururka Islii Business Community inuu muxuu ahay ka degay. Arrintaas dadku hadda sheegay ee muxuu ahay odayaashii Islii Business oo saaka halka isugu timid, markaan naqaashinay oon ka tashanay kadib, waxaa isla garanay in muxuu ahaa xilligan hadda la joogo aanay ku habbooneen in muxuu ahaa odayga hawsha uu dhiibo oo muxuu ahay dhinac isaga dhigo. Waan naqaashnay, waan ka wada hadalnay. Insha Allahu tacaala waxaan isla garanay in hawshaas wax laga bedelo oo siduu odayga u dhiibay muxuu ahay warbixinta uu u dhiibay si ka duwanna aan maanta u dhiibno. Marka ujeedka aniga hadda aan hadalka u qaatay waxaa weeye inaan odayga kusoo dhaweeyo, guddoomiyahan kusoo dhaweeyo oo uu idiin caddeeyo marka codkaad ka qabateen hadda ka hor inuu maantana ku kaloo muxuu ahay uu idiin dhiibo kiya ka duwan. Marka waad mahadsantihiin.
Sidaad ogtihiin, Isniintan soo dhaafnay ayaan warbixin idin siiyey oo ku saabsan iscasilaadkaygii oon iska casilay guddoomiyanimada oo Islii Business District Association. Maantana waa Isniin, waa cusbuuca kasoo wareegtay. Intaasoo oon yacni cusbuuca sayto waxyaala oo yaryar oo la filanaynin ayaa iscasilaadkaygii ka daba imaaday. Waxaad moodaa xooga yar oo is afgarasho la'aan ayaa ka dhacay Islii. Marka liajligaasayto oona hore oon sidaan u sheegay, sababta ugu muhiimsaneed oon isu casilay waxay ahayd sabab oo shaksi ah oo aniga khaas ahaan igu saabsan, aniga qoyskayga. Wax kaleeto xumaan oo yacni ururka mise hoggaanka Islii ka jira oo jirin. Ururkana waxaan filanayay inuu si fiican u socdo.
Laakiin sidii oo odayaasha maanta ila fadhido sheegeen, waa la ii codsaday haddana inaan xilka sii wado. Marka waxaan rabaa inaan idin caddeeyo inaan xilka ku soo noqdo oona xumaan jirin, dadaalkaynina sidii hore oon sii socdo, oon ka sii wanaajinayno, ka sii ficnaanayno. Marka alxamdulilah, bulshada Islii waxaan u baaqaynaa, waan idin adeegaynaa sidaad naga filanaysiin xagga dowladda iyo xagga dhexdiinni xiriirinta ganacsiga kulli. Marka yaa la qoofin, buuq badan oo ka sii dhashay iscasilaadkaygana hala joojiyo, midnimadii Soomaalida hala muujiyo, saasa ha lagu joogo.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi lagu cimaamaday guddoomiyihii xilka ku soo laabtay Mudane Xaaji Yare, waxaana loo rajeeyay inuu halkiisa ka sii wado shaqadii uu hayay guddiga. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.